Ururka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa soo saaray isku aadka ee dalalka ku jira CECAFA, iyadoo wadanka DR Congo uu marti ahaan uga qaybgalayo tartanka sanada 2019 ee ku qabsoomaya wadanka Uganda. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgeli doona 12 dal oo 11 ka mid ah ay yihiin gobolka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu marti ahaan uga qaybgeli doono ciyaaraha ka dhici doona magaalooyinka kala duwan ee wadanka Uganda inta u dhaxeysa 17-ka ilaa 18-ka bisha December 2019. Xulka qaranka wadankeena Soomaaliya ayaa ku jira gruupka B, waxaana kula jira gruupkaas wadamada kale ah Suudaan, Koonfurta Suudaan, DR Congo. Xulka martida loo yahay ee Uganda ayaa ku jira gruupka A, waxaana kula jira wadamada Burundi, Ethiopia iyo Eritrea, halka Group C ay ku wada jiraan dalalka Djibouti, Kenya, Tanzania iyo Zanzibar. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wuxuu tartankan u diyaariyey xirfadlayaal aad u wanaagsan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u keeni kara guulo waaweyn oo horumar u ah qarankeena, ayuu Qalinle Sport u sheegay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Yuusuf Muxudiin Axmed. Inta badan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya matalaysa koobkan ayaa badankood ka imaanaya wadanka dibadiisa mise qurbaha. Wakiilka ciyaaryahanadan u soo aruuriyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Siciid Cabdi Heebe Zeyna, ayaa soo dhammaystiray liiska xirfadlayaasha xulka qaranka Soomaaliya ee wadanka Uganda uga qayb galaya koobka qaramada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019. Ciyaartoyda xulka waxay badankood ka imaan doonaan qurbaha, waxayna u ciyaaraan naadiyo kala duwan oo ka dhisan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Shaqo adag kadib, waxaan soo xulay ciyaartoy aad u wanaagsan oo door wacan ka dheeli kara horumarka natiijooyinka qarankeena. Waxaan sugnaba waa kasoo muuqashada tartanka xulalka Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019, ayuu Qalinle Sport u sheegay wakiilka ciyaaryahanada u qaabilsan Yurub xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Siciid Cabdi Heebe Zeyna. Ciyaartoyda Soomaaliya ayaa laga filayaa natiijooyin wanaagsan